Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa programka Next Economy iyo howlwadeennadiisa ay ka mid yihiin Soya iyo Sos. Runtii waxaan ka faa'iiday anigu programkan horta inaan aaminsanaa markii hore qof kasta inuu fieldka uu bartay uu shaqo ku raadsado, laakiin waxaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaanan fieldkaaga un lagu raadsan ee wax kasta oo shaqo oo kula soo gudboonaada aad hesho. Ta kale labaad, waxaan ka faa'iiday inaan yeesho kudhac ama inaan isgeeyo anigu meel. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo xayeysiiyey shaqo. Shaqadii waa la gareeyey, waa laga yeedhay, interviewgii baan galay, waan ku guulaystay. Markii hore waxaa jirtay inaan CV-gayga wax ka qaldanaayeen, meel kastoon geeyaan CV-gayga la qaadan jirin, laakiin tababarihii macalinkaygii Xasan Gaaxaye waxaan ka faa'iiday inuu CV-gaygii aan wax ka bedelo oo si qurux badan u qoro, kadibna la qaato. Marka waxyaabo badan baa Next Economy ka faa'iiday, intii iga horreysna ay ka faa'iiday, inta dambena aan rajeynaya inay ka faa'iido. Dhammaan howlwadeennada Next Economyna waxaan u rajeynayaa guul. Ardayda maanta xaggan ka qalinjabinaysana waxaan u rajeynayaa guul. Waxaa kaloo ardayda ku dhiirigelinayaa, waxaynu inagu aaminsanahay inaynu inagu wax helno. Runtii inaga lafteennu inaynu wax inaga laynaga faa'iido oo dalka iyo dadkuba ay faa'iido inaga helaan, inaga lafteennu aynu wax soo saar yeelano, inaga lafteennu aynu shaqo geyno. Wax kasta oo aynu inagu qabsan karno oo badan baa jira. Markaa waxaan rajeynayaa inaynu isku halaynin programka laftiisa ee qof kasta isagu meel isgeeyo, waayo waxbaa layna geliyey, tacab baynu layna geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu noqono dadka tacabkii la geliyey soo saara ee faa'iido ka keena.